Kulan wanaagsan mar kale, kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayaa waxa uu u dhoofay dalka Jordan, halkaasuu uga qeybgeli doono shir ay yeelanayaan madaxda wadamada Carabta oo looga hadlayo isbedelka cimilada adduunka iyo deegaanka. Waryaheena Haajir Cabduqaadir Nuur ayaa warbixintan Muqdisho kasoo diray.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa maanta u dhoofay dalka Jordan oo uu kaga qaybgalayo shir ay leeyihiin madaxda wadamada Carabta oo looga hadlayo isbeddelka cimilada adduunka iyo deegaanka. Shirkan oo diiradda lagu saarayo hanaanka wadamada Carabtu isaga kaashanayaan hagaajinta deegaanka iyo arrimaha la xiriira isbeddelka cimilada adduunyada ayaa waxaa sidoo kale ka qaybgalaya hay-adaha caalamka ee ka shaqeeya deegaanka iyo isbeddelka cimilada adduunyada. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in kulankan uu muhiim u yahay Soomaaliya oo ka mid ah dalalka dhibaatada badan ku qaba xaalufinta iyo jaridda dhirta iyo waxyaabaha kale ee la xiriira fatahaadaha webiyada.
Waxaa maanta aan u ambabaxayaa dalka Jordan oo aan kaga qeybgeli doono shirka madaxda Carabta oo lagaga hadlaya arrimaha isbeddelka cimilada adduunka iyo deegaanka. Sidaynu ognahay, cimilada adduunku aad bay hadda isu beddeleysaa, taasoo ay keentay dikhowga ku socda cimilada, kana dhasheenna abaaraha soo noqnoqda iyo deegaankii oo xaalufinta dhirta iyo bii'adda lala dagaalamaya ay keenayso inay saameyn ku yeelato xoolaha, nolosha, dhaqaalaha dalka. Marka shirkaa waxaa lagaga hadlayaa wadamada Carabta iyo sida ay isaga kaashan karaan in deegaanka wax laga qabto, in isbeddelka cimilada adduunka wax laga qabto. Hay-adaha caalamka ee ku shaqada leh wax ka qabashada deegaanka iyo cimilada adduunkuna ay kasoo qeybgalayaan, la iskana kaashanayo sideebaa loo wanaajiyaa deegaankeena, ugu noolaana bii'ad iyo deegaan fiican oo aynu ka shaqeyno. Soomaaliya waxay ka mid tahay meelaha isbeddelka cimilada adduunka uu aadka u saameeyey, meelaha deegaankii oo isbedelaya, ha noqoto dhuxushan dhirtii la xaalufinayo, dhuxusha laga dhigayo, ha noqoto deegaankii oo aan laga shaqeynin oo biyihii la keydinahayn, biyihii mararka qaarna fatahayaan, mararka qaarna ay abaaro ba'ani ku dhufanayaan. Marka howlahaasoo dhan waxa weeyaan kuwa ay sababayaan isbeddelka cimilada adduunka iyo deegaankii oo dhibaatooyin ku imanayaan. Arrimahaasaa lagaga arrinsanayaa iyo shuruucda loo baahan yahay, nidaamka loo baahan yahay dal waliba inuu sameeyo. Khayr baan rajeynayaa insha Allahu.
Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.